Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo uu wehelinayo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo xildhibaan Cali Ciismaan ayaa maanta kormeer ku soo maray tuulooyinka hoos yimaada degmada Balligubadle. Maayar Cabdi Iimaan Jaamac ayaa indhihiisa ku soo arkay cabasho waayihii dambe ka soo yeedhisay deegaanada hoos yimaada degmada Balligubadle. Cabashadan ayaa ku salaysnay ceelasha ay ka cabaan dadka xoola dhaqatadii oo ay kumayaal shimbiro ay ku daateen kuna dhinteen. Maayar Cabdi Iimaan Jaamac iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar ayaa qayladhaan u diray waaxyaha ay khusayso cabashooyinkan.
Ay ku daateen dhammaan baraagihii ay lahayd degmada Balligubadle iyo tuulayaasha hoos yimaada. Waxaanu imika kormeer ku soo marnay tuulada Gumar, Gumburaha iyo guud ahaan baraagaha ku xeeran degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Sidoo kale dadku had iyo jeer waxay ka caban jireen biyaha. Maanaan lahayn wax riigaga, deegaanku muu lahayn balliyo gaaro oo qodan oo in badan biyaha haya. Waxaa quraanu lahayna waxay ahaayeen afartaa baraagood ay shimbiruhu iska buuxiyeen. Dadku waa kuwaasoo xoolahoodii iyo iyaguba waxay ka cabbayaan baraagihii. Xoolihii iyo dadkiiba waxay ka cabbayaan baraagihii. Haddii aan laga soo gaadhin oo aan baraagaha shimbiruhu ku jiraan ee afarta ama shanta baraagood tuulo weliba ay leedahay ee ay shimbiruhu iska buuxiyeen aad arkaysaan, haddii aan laga soo gaadhin oo aanay ka soo gaadhin hay-adahay khusaysaa iyo wasaaradda caafimaadku oo aan wax laga qaban oo aan lagu
Inay si degdega wax uga soo qabtaan oo soo gaadhaan, gurmadna loo soo fidiyo si aanay daacun calood ku.
Ceelkii dhinacaana laga cabbaayo. Deegaanku marka ay xoolaha soo arooriyaan, intaanay xoolaha waraabinin waxay iska guraan shimbiraha, dabeetana dib bay uga waraabiyaan. Galabtii markay ku carraabaanna kun midh baa ku dhaca baraagta gudaheedii iyo dusheediiba waa arkaysaan. Marka waxaanu aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa hay-adaha caafimaadka, kuway quseeyaan private-ka iyo kuwa dawligaaba, in ay dadka deegaanka u soo gurmadaan, waxna ay ka qabtaan intaan cudurradu aanay dillaacin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Doorsoonka biyahana ay ku dhinteen shimbiruhu ayaa laga baqa qabaa inay cudurro.